Markuu aabbaha kugu idhaaho ina faamiligaa baan kugu darayaa iyo dhibka ay leedahay. Haa aabbo, imkan gurigii galayo, qolkii fadhigan fadhiyaaba. Iyada suga aabbo. Haa, iyagan sugaya. Ayo marwadaada cusub ilaasho. Waay waay aabbo, wax kasta ducadaada ka qaalisane.
Ayo, inanka Cabdi soo diray ma adiga?
Ha ha ha, hooyo, waa aniga.
Ooyo, inantaa geeyada anigaa dhalay, sida Cabdi kuu sheegay xaaskaagay noqon doontaa.
Hooyo, inantu malaha way kugu soo qaldantay, bal naga hubiyo caadu yareeg.
Ooyo, taan kuu waday weeyaan. Ooyo, isbarta imakana waan soo noqonayaa.
Halka kusoo socota walaalo?
Eemaanay hooyo odhan isbarta.
Mayo walaalo, halkaaga iska barana, halkaaga iska fadhiiso.
Aya haya, adiga magacaa?
Aniga bidaartaa la idhaahay ee waan tegayaa iyo hadhow waan soo wada hadlayna.
Ahi ma tegaysid inyo.
Allah, bahayga muxushan waa xajinkan ii soo xareeyay.
Yada kale maxaad la carcararaysaa? Dee caadi iska dhig.
Dee adu maxaasaa naga dul taagan tahay? Fadhiiso dee, marka anaga caadu fadhiisana markaase.
Waayo, caadi u fadhiisan waa. Waran, maxaad haysaa? Midda kale ma leedin idaan qalanno?
Waan fiicanahay, haa haa, waan leenahay.
Yahee, hooyadaa magaceed?
Ayax baa la dhahaa.
Hooyadaa magaceed?
Ayax.
Idhi, hooyadaa magaceed? Anagu ayax kumaanaan weydiine.
Dee ayax baa la idhaa.
Sanbalada aabihii ma anagu faraa nagu soo tagtaagaya? Bisinka sawka xaajiga baxsaday.